Waxaan si khaas ah tahniyadda ciidda ula wadaagayaa oo aan halkan uga dirayaa inta diifta iyo daryeel xumada la daalaa dhacayaan oo dowlad iyo dad daryeelaan aan helin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman ittabacahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak. Waxaan si khaas ah tahniyadda ciidda ula wadaagayaa oo aan halkan uga dirayaa inta diifta iyo daryeel xumada la daalaa dhacayaan oo dowlad iyo dad daryeelaan aan helin, oo inay ciidaan iska dhaafe wax ay cunaan ama wax ay cabaan waayay. Waxaan leenahay kuwa ku sabra dhibaatada, adinka ayaa ka fiican kuwa wax haysta oo aan naxariista lahayn ee dhibaatada ku sabra, oo Ilaahay cibaadadiisa badiya, qalbigiinana saafi ka dhiga. Adduunkan waa laba maalin, waana wax iska dhammaanahayo. Hantida iyo xoolaha ay dadka haystaanne waa hooska oo kale. Hoosku ma taagnaanayo ee wuu soconayaa, wuu baaba'ayaa. Sida ayaa lagu miithaaliyaa ama lagu tusaaleeyaa hantida. Waa wax dhalanteed ah, waa wax aan la taaban karin. Ee aakhiro ayaa ka weyn adduunyadan. Ee aakhiro u camal fasha oo cibaadada ha ka taginina. Ilaah ayaa idin siinaya waxaad cuntaan. Ilaah ayaa ballan qaaday: wamaa min daabbatin fi l ardi ilaa cala Allaahi risquhaa, ayuu Ilaahay yidhi. Daabad ama wax ku tukuba dhulka ma jira, ayuu yidhi, ilaa haddii ay jiraan waxaa Ilaah ayaa irsaaqadooda kafaalo qaaday. Marka waa inaad sabartaan, dhibaatada waa ka baxaysaan insha Allah. Waddankana wuu hagaagayaa, dowlad kheyr qabto ayaana rajeynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa kale inta aan la gaarinba in dowlad kheyr qabta oo dalka iyo dadka diinta ku maamusha, oo musuq maasuqa iyo laaluushka iyo faqriga iyo nabadgelyo la-aanta iyo dadka diinta ku ciyaarayo la dagaalanta ayaan rajeynaynaa insha Allah. Taas waa tahaniyadda khaaska ah oo aan dadka daryeelka aan haysan aan la wadaagayo, iyo wax ka farxiyo aan haysan, iyo xataa wax salaama aan haysan, oo la yasayo oo loo yasayo dhibaatada iyo faqriga ay ku jiraan, sida in ayaga ay kasbadeen, sida ayaga in ay shaqaysteen. Qofkan faqriga oo ku jiro asaga ma shaqaysan, wuxuu asaga sameynaya ma ahan, waa wax Ilaahay uu qadaray. Adiga lacagta aada haysato iyo hantida aada haysato waxa adiga xooggaada ku keensatay ma ahan, ee Ilaah ayaa ku siiyey. Marka in la yaso dadka ma ahan, waa in maalmahan iyo mar kastaba laga farxiyaa, waa in kuwa agoonta ah madaxa loo salaaxaa, waa in loo qoslaa oo loo dhoola caddeeyaa oo lala hadlaa oo lala fadhiistaa. Intaa ayaaba ku filan. Inaad wax weyn siisid shardi ma ahan. Hadal fiican haddii aad kula hadasho sadaqo weeyaan, sida Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam oo sheegay.
Walkalimatu dayiba sadaqa, kelimada wanaagsan ama oraahda wanaagsan waa sadaqa, ayuu yihi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Si guud ahaana waxaan tahniyadda la wadaagayaa inta muslin ah, oo waxaan leenahay kullu caamin wa antum bialfi khayrin wa caafiya. Sanadka sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanagu gaarsiiyo ayaanu leenahay, iyo waddankeenna oo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo faqri la-aan ee ka jirto Ilaahay hana gaarsiiyo insha Allah. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.